Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta ini wadaa qiso khiyaano iyo aargudsi isugu jirta. Bal qisadan layaabkeeda ila dhegaysa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1977-dii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Moosil. Magaalada waxaa jiray qoys la yidhaahdo qoyska Abumuhanad. Abumuhanad tukaan ayuu lahaa, tukaankiisa ayuu reerka ka biili jiray. Ilaahay waxa uu ku risaaqay saddex carruur ah, laba wiil iyo gabar. Kan koowaad waxaa la odhan jiray Muhanad, kan labaadna Cabdikariin, gabadhana Yusra. Gabadh waxay ka weyneed Muhanad oo waxay ahayd curadda guriga. Ayadu waxay dhigatay luuqadda Carabiga, wayna guursatay, macalimad ayay noqotay magaalada Moosil wax ka dhigta. Muhanadna xilligaa waxa uu dhiganayay farmasiga, sanadkii ugu dambeeyey ayuuna ku jiray. Cabdikariinna dugsiga sare ayuu ku jiray. Muhanad wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo la ixtiraamo. Kuliyadda uu dhigtana isagaa ugu horreeyey. Sanad kadib kuliyadda farmasiga ayuu ka qalanjabiyey, shahaadadii jaamacadda ayuu qaatay. Markaa wuxuu ku khasbanaa muddo 9 bilood ah dowladda inuu u shaqeeyo. Arday kastoo isaga la mid ah sidaas ayay dowladdu ku khasbaysay, mushahar yarna way siinaysay. Waxaa lagu soo qoray hosbitaal la dhaho Rashiid. Hosbitaalkaasi hosbitaal ciidan ayuu ahaa. Halka ayuu Muhanad ka shaqa bilaabay. Maalimihii ayaa socday. Hosbitaalka waxay isku barteen wiil la yidhaahdo Axmed oo isaguna ka mid ahaa shaqaalayaasha hosbitaalka. Labadoodu saaxiibo isku dhow ayay noqdeen. Markay shaqada ka soo wada baxaan, meheradaha ayay fariisan jireen, bunka iyo sheexa laga cabo, way sheekaysan jireen. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah Axmed uu ku yidhi: "Saaxiiba Muhanad, adiga nin aqoon leh ayaa tahay, aqoontaada iyo mushaharkaad ku shaqaynaysid isma lahan." Wakhtigaa Muhanad wuxuu ku shaqaynayay lacag gaaraysa 8 diinaar oo Ciraaqi ah. Lacagtaasi wakhtigaa ma sahlanayn, laakiin Muhanad markii loo eego waa xaalad dhaqaale oo aad u hoosaysa, waayo lacagtaasi naftiisa oo keliya ayay ku filneed ee nafta qoyskiisa ma anfacayn. Muhanadna wuxuu rabay shaqo isagana anfacda, dadkiisana uu wax ka taro. Muhanad baa yidhi: "Saaxiib, aad u jeedaa, dowladda waan ku khasbanahay inaan u shaqeeyo, maxal kale adigu ii haysaa?" Axmed baa yidhi: "Maadaamaa tahay shaqsi wax bartay, mid qaraabadayda ayaa jira, Baqdaad ayuu farmasi weyn ku leeyahay. Isagu wuxuu rabaa shaqaale xirfad leh oo u shaqeeya. Hubaal adiga hadduu ku arkana horuu kaa qaadanaya, mushaharkaaguna wuxuu noqon doonaa 30 ilaa 35 diinaar." Dee markii 8 diinaar loo eego, lacagatan waxba agteeda kama ahan. Muhanad baa yidhi: "Diyaar baan u ahay shaqada inaan ka shaqeeyo. Waayay saaxiibow, kan qaraabadayda ah ayaan kaala hadlayaa, adigana Baqdaad waa inaad aadaa." Haye buu yidhi, laakiin hosbitaalka ciidanka yaan uga tagaa? Waad bedelanaysaa oo hosbitaal ciidan oo kale Baqdaad ku yaalla ayaad u bedelanaysaa, labada shaqana waad isku wadaysaa. Muhanad arrinkaa wuu ku farxay. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay kan qaraabadaada ah igala hadal. Ninkaa qaraabadiisa Axmed waa nin da'ah, Abu Maxamed ayaa la dhahaa. Abu Maxamed ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Abu Maxamedow, waxaan maqlayay shaqaale farmasiisto oo xirfad leh inaad u baahneed." Haa buu yidhi, waan u baahnahay. Wuxuu yidhi: "Waxaa jira wiil dhallinyaro aan saaxiibo nahay, Muhanad la dhaho, xirfadiisu aad u sarrayso, xaggaaga ayaan u soo dirayaa ee isaga shaqo geli." Wuxuu yidhi: "Hore shaqo ka siin maayo, aniga aqoontiisa ayaan imtixaamayaa. Haddii aqoontiisu noqoto mid sarraysa aan ku qanco, waan qaadanaya, haddii kalena waan iska daynaya." Wuxuu yidhi: "Waan kaa hubaa waad ku qanci doontaa, ee marka hore imtixaanoo la kulan." Waayahay buu yidhi. Muhanad buu yidhi: "Muhanadow, imtixaan buu kaa qaadayaa." Muhanad baa yidhi: "Diyaar." Muhanad qof kalsooni ka buuxda ayay ahayd, aqoontiisa ayuu ku kalsoonaa, maadaama aqoontiisu ay sarraysay, si adagna wax u diyaarin jiray, dhibco sarena uu ku baasay xilligii jaamacadda. Muhanad wuu soo tegey magaalada caasimadda Baqdaad ayuu yimi. Halkaa markuu yimi, Abu Maxamed buu la kulmay. Abu Maxamed imtixaan buu ka qaaday Muhanad. Wuxuu arkay wiilku xirfadiisu inay aad u fadhido, sidoo kale aqoontiisuna ay sarrayso. Markiiba wuxuu yidhi: "Wiilyahow, hadda kadib waad soo shaqogeli kartaa." Waxayna ku heshiiyeen mushahar gaaraya 30 diinaar. Mushaharkaa ayay isku waafaqeen. Muhanad wuu aqbalay shaqada. Wuxuu soo gelayay 4ta galabnimo, wuxuuna ka baxayey 11ka habeennimo. Subaxina shaqada ciidanka ayuu gelayey, 2da duhurnimo ayuu ka soo baxayay. Muhanad marka maadaama halkan 11ka habeennimo uu shaqada ka baxayo, ninkii farmasiga iska lahaa uu ku yidhi: "Abu Maxamedow, aniga dee halkan 11ka ka baxaya, 11ka habeennimo inaan meeshii dowladda aan seexdana, dee meeshu masaafo ahaan aad bay iga fog tahay.
Iguma habboona ee waxaan u baahnahay qol kira ah. Weliga waxbaa ka baqin buu yidhi, xataa mushaharkaaga kira ahaan kaaga goosan maayo, anaa qol kira ah kuu kiraynaya, kiradaasna anaa kaa bixinaya, qolkaasna adigu seexo. Haye buu yidhi. Qol buu u kireeyey, qolkaas ayuu Muhanad degnaa. Farmasiguu imaanayey, marna shaqada dowladda ayuu dhanka kale ka waday. Mushaharkiisu wuu iska sarreeyey, 38 diinaar buu ahaa. Arrimihiisu way wanaagsanaayeen, qoyskiisana bil kaste mushahar fiican ayuu u dirayay. Ninkan Abu Maxamed la dhaho farmasiga iska leh waxa uu dhalay laba wiil iyo gabar. Wiilkiisa weyn waa Maxamed, waa uu shaqaystaa, waa nin waxbartay. Wiilkiisa ku xigana Amiir baa la dhahaa, isagu dugsiga sare ayuu ku jiray. Labada wiil gabar ayaa u dhexaysay, Insaaf la dhaho. Gabadhaasi Amiir way ka weyneed, Maxamedna way ka yareed. Wakhtiga ayadu jaamacad ayay dhiganaysay, kuliyadda kemistriga ayay diyaarinaysay. Mararka qaarkood aabbaheed ayay u imaanaysay, way saacidaysay, khibradda ay leedahay ayay ku saacidaysay. Maalin maalimaha ka mid ah Insaaf way soo tagtay, farmasiga ayay timi. Indhaheedu waxay ku dhaceen Muhanad. Muhanad markay sidaa u aragtay caqligeeda ayaa duulay, si saa'id ah ayay wiilka ugu heshay, wayna jeclaatay. Isaguna Insaaf markuu arkay waa uu ka helay, waana uu jeclaaday. Labadooda hadalla ayaa la isweydaarsaday, si tartiib tartiiba loo sheekaystay. Maalinba maalinta ka dambaysay sheekadoodu si qurux badan ayay u socotay, ilaa ugu dambayn jeceyl uu dhex maray, midba midka kale uu jeceyl u sheegtay. Gabadhan Insaaf ah Muhanad aad bay u jeclaatay, mararka qaarkood xataa jaamacadda ayay u soo jari jirtay si ay Muhanad ula kulanto. Muhanad wakhtigaa Abu Maxamed wuxuu u siyaadiyey mushaharkii, maadaamuu si adag u shaqaynayey, xirfaddiisa iyo aqoontiisana ula dhacay. 35 ilaa 36 diinaar oo lacagta Ciraaqiga ah ayuu uga dhigay. Insaaf iyo Muhanad jeceylkoodii waa uu socday, maalimuhuna kuwo u qurux badan ayay ahaayeen. Way israacayeen, meelaha qaxwaha lagu cabo, meelaha cuntooyinka fudud lagu cuno ayay tegayeen, halka ay ku wada sheekaysanayeen, ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay ku wada kulmeen guriga Muhanad, qolkiisa u gaarka ah. Labadoo iska sheekaysanaya ee iska faraka ciyaaraya, qosqoslaya, shaydaankii baa soo dhex galay. Shaydaan maxaad ku garanaysaan? Laba qof meel ay wada fadhiisato oo wiil iyo gabar ah, dee saddexeeyihii weeye. Labadoodii madaxa ayuu isku geliyey, kadibna xiriirka xaaraanta ahaa ayaa dhex maray. Shaydaankii baa ka faa'iidaystay. Goortuu xiriirkii dhammaaday, gabadhii ayaa soo miirsatay, Insaaf aheed, way qaylisay. Waxay ku tiri, Muhanadow, maxaad samaysay? Hadda ma sidanaa sharaftayda ku qaadatay iyo gabarnimadaydii? Waa mar hawshii ay dhacday, markii hore xataa kama fakerin. Muhanad baa yidhi, shaydaanka ayaa ina kala dhex galay, hadda wax walba way dhaceen, khalada kanna sidee ku dhacaa lama dhehee, sidee ku saxna ayaan odhanaynaa. Adiga waxba ha ka baqin, hadda maadaamuu khalad inaga dhacay, cidna ogaan mayso in gabarnimadaadii ay tagtay. Aniga ayaa sidan kugu qaadanaya, ku guursanaya. Hadda shaqadii dowladda ayaan ku jiraa. Shaqadii dowladda waxaa iga dhiman in aan ka joogsado muddo 2 ilaa 3 bilood ah. Markaan shaqadaa ka baxo, adiga ayaan kusoo doonan doonaa, Baqdaad ayaana kula degi doonaa. Aad bay hadalkaa markay maqashay ugu faraxday. Muhanad marka hadalka ayuu ku raaligeliyey. Ayaduu iska tagtay, maalimihii ayaa iska socday. Gabadhii maalin maalimaha ka mid ah waxay isku aragtay ayada oo labalaba qabatay, ma tagaysa, cuntooyinka qaarna nacaysa. Ayadu waxay ahayd gabar aqoon leh, dhanka kemistrigana aqoon u leh, caafimaadkana wax yar ayay ka garanaysay, maadaamuu aabbaheed farmasiiste ahaa. Waxay dareentay calaamadahani inay yihiin calaamadihii uurka. Isla markii way carartay, hosbitaalka ayay tagtay, way isa soo baartay. Waxaa lagu yidhi, gabar yahay, uur ayaad leedahay, uurkaaguna wuu cusub yahay. Ayadoo argagaxsan oo isleh haddii aabbaha iyo walaalaha ku ogaadaan, dee khalaas, waa lagu gowracayaa. Arrinkan intay goorgoor tahay waa inaad Muhanad u sheegtaa. Way soo oroday. Muhanadow, war ma haysid? Hee, maxaa kugu dhacay? Muhanadow, uur baan leeyahay. Yaad u leedahay uurka? Dee cidan adiga ahayn miyaan kulanayba? Adigaaba uurka kuu leeyahay. Dhib male buu yidhi, xaalka deji. Uura kan soo maahan, intuunan soo bixin anigaa xalinaya, waa hawl fudud. Sidee? Yani aniga nin aqoon leh ayaan ahay, farmasistaan ahay, dawooyinka sidee tahay baan u garanaya. Muhanad maadaama dawooyinka la yaqaanay, gabadhii dawo ayuu usoo qabtay. Dawadan laq buu yidhi. Dawadii ayay qaadatay, biyay ku cabtay, kadibna dawadii ilmihii ayay ka soo riday. Laakiin ayada weli gabaar ma ahan, arrinka ayaa haysta. Waxay tihi, hadda adigu ilmihii baad iga soo riday, laakiin yaa i guursanaya? Maxaad adiga la baqaysaa buu yidhi. Aniga soo kuma dhihin anigaa ku guursanaya, anigaad noloshayda noqonaysaa? Ma ballan baa? Haa, ballan baa kaa qaadaya.
Anaa nolosha kula wadaagaya, waxba ha ka baqin. Muhanad jeceylkiisa ayaa tahay, xataa ilaa hadda waan ku jeclahay. Amaa Muhanado igu qosashaa? May, lagama yaabo inaan kugu qoslo. Khaladka aan galay aniga waan saxayaa, adiga waxba ha ka baqin. Hadda 2 bilood kadib hawshan anigaa dhammayn doonaa. Wakhtigu siduu u socday, 2dii bilood way soo afjarmeen. Muhanad maalintaa wuxuu go'aansaday inuu ku noqdo magaaladii Moosil ay degnaayeen oo qoyskiisa. Intuusan tegin waxa uu la kulmay gabadha Inseef aheyd, ayadoo indhaheeda ilma ka daadanayaan oo ay leedahay: "Muhanadow, haddama sidanaad igaga tegaysaa?" Wuxuu yidhi: "Gabadhaan jeclaaye, ciyaar ciyaartan kaaga tegi maayo. Aniga hadda Moosil maxaa ugu socdaa? Markaa magaalada tago ehelkaygaa soo kaxaysanaya, adiga ayaan kusoo doonayaa, anigii adiguna waan iska warhayn doonaa." "Waayahay," bay ku tiri, "adiga ayaan ku sugayaa, adiga ayaan halkan kuu joogaa." "Haye," buu ku yidhi. Muhanad waa uu tegey magaaladii ehelkiisa, halkaas shaqo ayuu ka helay. Mid ka mid ah hosbitaalada dowladda ayuu ka shaqo bilaabay. Muddadaa isaga iyo gabadhii isjeclaayeen Seef ahaa taleefanada ay iskala sheekaysanayeen. Wakhtigaa taleefanno hore ee layn layn ah ayaa jiray. Taleefanada ay iska wacayeen, mid kaste midka kale axwaashiisa wuu ka warhayay. Inseef waxay ku dhahaysa maalin kaste: "Muhanadow, goormaad isoo doonanaysaa? Aniga rag fara badan ayaa guriga iisoo istaaga, waxayna rabaan inay i guursadaan, laakiin aniga waan ka diidaa, adiga ayaan ku sugayaa." "Haye," buu yidhi, "waxba ha ka baqin, bishan gudaheeda inaan ku soo doono ayaa dhici karta. Aniga adiga weli waan ku jeclahay, khaladkaygana aniga ayaa galay, waan saxaya." "Haye," bay ku tiri. Muhanad wuxuu go'aansaday khaladkiisa inuu saxo, gabadhana uu doono. Wuu soo tegey. Maalin maalmaha ka mid ah aabbihii ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Aabe, aniga waxaan rajaynayaa in aan guursado." Aabbihii baa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, anigaba waan jeclahay inaad guursatid, ee arrinka guurkaaga farxad ba inoo tahay, ee waxa wanaagsan inaad hooyada farxaddan la wadaagtid oo aad kala tashatid." Muhanad baa yidhi: "Waayahay." Muhanad wuu soo tegey, hooyadiibu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, aniga waxaan rabaa in aan guursado." "Waan ku faraxsanahay," bay tiri, "wiilkaygiyo, gabar xalaal ah in la raadiyaba looma baahna, aniga ayaa kuu haya." "Sidee, hooyo?" "Yacni gabadha habaryarta ay dhashay ee Moniro ayaaba adiga kuu doonan." "Hooyo, gabadhaasi aniga waa walaashay oo kale, sababta igu doonan tahay waa maxay? Maxaad markii hore igala tashan weyday?" Waxay ku tiri: "Wiilkaygiyo, markii aad dhalatayba gabadhaasaa lagu doonayba, gabadhaasi adigay meel gaar ah kuugu xirnaydba, gabar kuu sii xiran bay ahayd." Wuxuu yidhi: "Hooyo, laakiin aniga gabadhaa ma doonayo, aniga gabar kale ayaan jeclahay. Gabadhaasi Baqdaad ayay joogtaa, ayada ayaan ka ballan qaaday in aan guursan doono. Aabaheed waa farmasiste, farmasigiisa ayaan ka shaqayn jiray." Waxay tidhi: "Muhanado, maxaad ka sheekaynaysaa? Waa maxay jecelakan aad sheegaysid? Aniga habaryarta ayaan ballan ka qaaday inaan gabadheeda kugu darayo. Adiga su-aal baan ku weydiinayaa, aniga soo hooyadaa maahi? Haa, hooyadii ayaa tahay. May jeceshahay? Haa, dunida dhan baa kugu jeclahay. Waayahay, haddii aad jeceshahay gabadha ayaad guursanaysaa. Haddii aad gabadhaa diidid oo aad dhahdid ma guursanayo, aniga ima sheegan kartid, wiilkayga ma tihid, anigana kuma sheeganayo. Caanahan ku soo nuujiyeyna xaaraan ayay ahaayeen. Hooyo, sidaa ha dhihin, aniga waan ku jeclahay, laakiin ogow qof inaan ballan ka qaaday. Wiilyahow, aniga go'aan ayaan gaaray, go'aankayguna waa sidaa. Ama gabadhaa habaryarta ayaad aqbalaysaa oo hooyadaa jeceelkaad u qabtid ayaad u muujinaysaa, ama aniga waad iga tegaysaa, anigii adiguna isma sheeganayno, oo gabadha aad jeceshahay ayaad iga dooranaysaa." Muhanad xaajadii baa ku adkaatay. Hooyadii aad buu u jeclaa, wuuna ixtiraami jiray. Hooyadii ma doonayo jeceelkeeda inuu lumiyo, sidoo kale gabadha uu jecel yahayna ma doonayo inuu lumiyo, oo ayada khalad buu ka galay, khaladka ayuu rabaa in uu saxo. Bartamaha ayuu kusoo dhacay, dhexdhexaad ayuu Hanad soo istaagay. Ma dhanka hooyadaabaa martaa mise dhanka qofka aad jeceshahay? Hooyadaa jeceelkeeda ma ka maarantaa? Hooyada inay ku carooto. Muhanad wuxuu bilaabay inuu fakaro. Wuxuu is yidhi: sidee jeceelkaagana ku heli kartaa, hooyadaana aad maslaxad ugu raadin kartaa, aad ku raaligelisid? Waxaa niyaddiisa kusoo dhacay walaashiisa ka weyneed ee Yusra. Wuxuu is yidhi: qofka arrinkan kaa xalin kartaa waa Yusra, ee waa inaad walaashaa Yusra u tagtaa. Muhanad wuu soo tegey guriga walaashii Yusra ayuu yimi. Wuxuu yidhi: "Walaashaydii, maanta xal wuu igu adag yahay, ee waxaan rabaa arrinkan inaad iga xalisid." Waxay tiri: "Walaalkayga, maxaa kugu dhacay? Waa maxay arrinka kugu cuslaaday aad aniga ila timi?" Wuxuu yidhi: "Adigu curadda guriga ayaa tahay, hooyo waad igala hadli kartaa. Heesee waxay u jiraan? Hooyo waxay rabtaa gabadha habaryartii Muniira dhashay inay igu darto. Arrinkaasi ma arrin xunba? Waa arrin wanaagsan," ayay ku tiri. "Walaalkay, gabadhaas waa gabarh wanaagsan oo wax baratay, laakiin sidaad u malaysid, walaalay, xaalkuma ahan. Aniga Gabar kale ayaan Baqdaad ku soo caashaqay, gabadhaasna ballan ayaan ka qaaday inaan guursado. Waxay tidhi, haddaba hooyo mar hore ayaan ka maqlayay ayadoo leh wiilkayga gabadha ayaan ku darayaa, walaashay ayaa ballan ka qaaday. Marka ayada walaasheed ballanteeda kama bixi kartee, dee wiilii gabarna hore isku caashaqi jireen, dhib male. Waxaa ku dhahdaa arrinka qoyskayga ayaa i haystee, walaalay meel kale iska aad, yacni jeceylkeenu halkaa kusoo dhammaado. Wuxuu ku yidhi, adiga axmaqad maa tahay? Maxaa sidan oo dhan iigu gelaysaa? Aniga ayada waan jeclahay. Waxay tidhi, wiili waxaan kuu sheegaa, hooyo waad garanaysaa, way hadal adag tahay. Aniga xataa haddii aan isku dayo inaan arrinkan kala hadlo igama ogolaanayso. Ee aniga ahaan tale waxaan ku siin lahaa jaceylka inaad ka takhallusto. Wuxuu yidhi, arrinku jeceyl oo keliya maahan walaale, sir kale ayaa jirta. Sirtaasi maxay tahay? Anigay gabadhaas xiriir xaaraan ah ayaana dhex maray. Gabadhu yacni gabarnimadeedii ayaan qaatay, uur bay yeelatay, ilmihii baa ka soo riday. Hadda cid guursanaysa ma jirto. Ninkii habeenka koowaad guursadaba markuu arko inaysan gabar ahayn, waxaa dhici karta inuu soo eriyo. Anigana waxaan ballan ka qaaday inaan khaladka aan galay ansaxayo. Gabadhaasi muddo ayay sugaysay. Sidoo kale aniga waan jeclahay, hooyo arrinkaa kala hadal, ha ogolaato gabadha inaan guursado. Anigana hooyo waan jeclahay, ma doonayo aniga iyo hooyo inuu khalad naga dhex dhaco. Haye bay tiri walaashii, bal waan la hadlayaa, inay iga ogolaatay in kale. Kalba hooyada waan kaa aqaanaa, inay ogolaanayso u malayn maayo. Way soo tagtay Yusra, waxay u timi hooyadeed, waxay ku tiri, hooye, wiilka u ogolow gabadha uu jecel yahay inuu guursado, isagaa dookha iska leh, dookhaa kaga ciyaarin. Hooyadii baa ku tiri, gabaryahay, ballan baan qaaday, qof weynoo ballan qaaday ayaan ahay, ballantaa lagama yaabo inaan ka baxo. Wiilkaas ama mid aan dhalin buu noqonayaa oo anigii isagu isma sheeganayno, ama mid aan dhalay buu noqonayaa naaskayga soo nuugay oo xalaal ah, gabadhaasna wuu guursanayaa. Waxay ku tiri hooyo, laakiin gabadhaa kale sababtu u rabo inuu u guursado ma taqaanaa waa maxay? Gabadhaasi isaga xiriir xaaraana dhex maray, marka wuxuu rabaa khaladkiisii inuu saxo. Ma sidaasa oo gabadha ama arrinkaa keliya ayuu daba joogaa? Alleele, gabadhaasi gabar wanaagsan maba ahaanba. Gabadhaas haddayba mar ayadu isku ogolaato isku dhiibtay, dee nin kalena way isku dhiibaysaa. Wiilkayga waa inaan ka badbaadinaaba, arrinkaa badbaadaa noogu jirtaba. Islaantii meel kale hadalkii u qaaday, waxay u yeertay wiilkeedii Muhanad. Waxay tiri, Muhanadow, waan dareemayaa xaajada ku haysataa, adiga nin wax bartay oo aqoon leh ayaa tahay, maxaad arrinkan u samaysay? Maxaad reeraha gabadhooda aad ugu qososhay? Hooyo, laakiin qosolkaa waan saxayaa. May bay tiri wiilkaygiyo, gabadhaa hadda hadday waxayna dhex mareen aysan uur kuu lahayn, dee dhib ma leh, ayadaa taqaana se isku maarayn lahayd. Gabadha adiga isu kaa dhiibtay, nin kalena way isku dhiibaysaa, adiga gabadha waa inaad faraha ka qaadaa. May hooyo, suuragal ma ahan, aniga gabadha inaan guursado ayaan rabaa. May bay tiri, khasab baa ku guursanaysaa Hanad. Marka gabadhii kale ayaa lagu khasbay, isaguna waa uu diidanaa inuu guursado. Waxaa kuu soo hartay gabadhii Insaaf ahayd. Insaaf taleefanka Hanad ayay soo wacaysay si ay ku dhahdo goormaad ehelkaaga ii keenaysaa oo aad soo doonanaysaa. Laakiin taleefanka Hanad waxaa ka qabanaysay, ileen taleefanku waa taleefanka guriga lagu wada xiriirsanaaye, hooyada Hanad baa ka qabanaysay. Way ku jaraysay taleefanka, lama sheekaysanayn, ilaa ay dhacday Hanad in tababar ahaan loogu soo qaado Baqdaad. Halkaa si tababar ugu soo qaato hosbitaalkii oo ka shaqaynaya ayaa usoo qaaday. Baqdaad baa la keenay, mid ka mid ah hoteelada ayuu degay. Hoteelka wuxuu kula kulmay gabadh Insaaf ahayd. Insaaf ayaa ku tiri, Mahanadow, aniga ilaa hadda adiga ayaan ku sugayaa, noloshayda iyo mustaqbalkaygaba adiga ayaa dumiyey oo gabarnimadayda qaatay, haddana taleefankaaga waad igu jaraysaa markaan ku soo waco. Wuxuu yidhi, aniga adiga waan ku jecelaha, weli ballankii kama bixin, laakiin dhib baa iga haysta dhanka hooyaday. Qofka taleefanka ugu jirayay hooyaday bay ahayd. Hooyaday waxay doonaysaa gabar kale in ay i guuriso, anigana ma doonayo gabadhaa kale inaan guursado. Waxaan rabaa hooyada inaan ka dhaadhiciyo inaan adiga ku guursado, aniga isma dhiibayo. Waxaan rajaynayaa inaan ballantii ka soo baxo, ee waan ku baryaaye ii dulqaado intaan arrinkaa hagaajinayo. Waxay tidhi, Mahanado, adiga waan kugu kalsoonahay, ha isdhiibin. Insha Allah waxaan rajaynayaa ballantaa inaad oofinaysid. Insha Allah waan oofin doonaa, waa ballanaan anigu kaa qaaday, anigaa arrinkaa ka mas-uul noqonaya. Haye bay ku tiri. Ninkii wuu soo noqday Muhanad ahaa. Marka uu ku noqday magaaladiisii, gabadhii habaryartii ayaaba loo diyaariyeyba. Wuu yaaba, wuxuu ku yidhi, gabadhan maxaa aniga igala soo doonaysaan? Aniga ma rabo inaan guursado, Insaaf baa isugaysa, Insaaf baa guursanaya. Aabbihii adeeradii baa u yimi. Warax ma kuu sheegnaa bay dhaheen, gabadha habaryarta mar hore ayaa laga ballan qaaday in lagugu darayo. Waan ognahay gabar islaameed inaad ku ciyaartay, khalad waad gashay, khaladkaa ka qomamay, mar dambe ha u noqon. Gabadha hadda ma aadan guursan, Ayadana dee ilmo kuma dhalin, se darteed ballantan iyo waxaan sheegaysid faraha ka qaado, gabadhan guurso. Hanad wuu diidiiday maalmihii ugu horreysay, laakiin khasab ayaa loogu daray. Faamilkiisa ayaa dhahay inaad guursatid mooyaane si kale ma jirto, haddii kale qoyskaaga ma nihin, nama sheeganaysid, annaguna kuma sheeganayno. Markii hore arrinku wuxuu ahaa hooyadii oo keliya, laakiin hadda waxaa kusoo biiray aabbihii iyo adeeradii. Muhanad wuxuu ku khasbanaaday inuu gabadha guurkeeda aqbalo. Gabadhi ayaa lagu daray, waa loo guuriyey. Hosbitaalka dowladda ayuu ka shaqaynayey. Mid ka mid ah guryaha magaalada ku yaala Moosil ayuu gatay, guriga ayuu degay. Noloshiisu si fiican ay u socotay. Gabadha Insaaf aheedna isaga ayay weli sugaysay. Ayadu wakhtigaa shaqo ayay bilowday, meel shaybaar ah ama laab ah ayay ka shaqaynaysay. Rag fara badan ayaa gabadhan soo doontay, guurka way ka diidaysay. Ayadu waxay ahayd gabar qurux badan oo aqoon leh. Ninka arka wuu la yaabayey, gabadhan quruxda badan oo aqoonta leh maxay guurka la diidaysaa? Wakhtiga guurka ayay ku jirtaa. Ayadu sababta guurka u diidaysa waxa weeye, haddii la guursado, habeenka ugu horreeya ee ninka aqal galaan markuu arko inaysan gabar ahayn, waxay ka baqaysay in fadeexadeeda uu bannaanka soo dhigo, kadibna uu furo. Ayadu marka ceebteeda ayay qarinaysay. Sidaa darteed ayadu way samaraysay. Waxay islahayd Muhanad ayaa ku imaanaya, laakiin Muhanadkaasi xagee jira? Muddo 5 bilood ah ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Wiilkii walaalkeed ahaa ee Amiir wakhtigaa isagu dugsiga sare ayuu dhammeeyey. Wiilku wuxuu rajaynayey sida aabbihii oo kale farmasiiste inuu noqdo ama inuu noqdo injineer haddii uu dhibco sare keeno. Nasiib wanaag, dugsiga sare markuu dhammeeyey, ardaydii ugu darajada sarraysay ayuu noqday. Kulliyadda injineernimada ayuu ku biiray. Kulliyaddaa marka wiil baa jiray ay iskula soo biireen. Wiilkaasi wuxuu ahaa Cabdikariim. Cabdikariimna Baqdaad ayuu wuxuu u yimi inuu injineernimo barto. Marka wuxuu soo galay jaamacaddii uu dhiganayay Amiir. Sidoo kale waxay noqdeen isku galaas. Haddaba Cabdikariimow yaa tahay? Cabdikariim waa walaalkii Muhanad weeye ka yaraa. Amiir iyo Cabdikariim jaamacadda isku barteen. Cabdikariimna nin dadaal badan ayuu ahaa sida Amiir oo kale. Labadoodii marka saaxiibo ayay noqdeen. Cashirada ay isla akhriyaan. Galaaska markay soo jeedin ka jirto, cashirada way isla soo jeediyaan oo ardayda ayagaaba u sharaxa. Labadii marka si fiican ay isku dhex galeen. Midba midka kale reerkiisa ayuu baray. Cabdikariim wuxuu u sheegay Amiir in walaalkii uu Baqdaad ka shaqayn jiray, farmasi weyn oo nin la dhaho Abu Maxamed uu leeyahay oo ka shaqayn jiray, haddana uu joogo magaalada Moosil, halkaas husbitaal ka shaqeeyo, lacagta kharashaadka bisha usoo dhacana uu isagu usoo diro, reerna uu leeyahay. Masaas ahaa, anigana aabbahay farmasi buu leeyahay, Abu Maxamed baa la dhahaa. Yah, amuba aabbaha yahay kuwa walaalkii u shaqaynayay, laakiin Abu Maxamedyo fara badan baa jira, mid kalena inuu yahay way dhici kartaa. Labadii wiil saaxiibtinimadoodii saaxiibtinimo way dhaaftay, ilaa ay dhacday maalimaha qaar Amiir inuu gurigooda ku casumo Cabdikariim, gurigana ay wax ku soo wada cunaan, soo wada baxaan. Habeenada qaar xataa Cabdikariim iyo Amiir way isla seexanayeen, saaxiibo isku dhow ayay noqdeen. Marka Abu Maxamed ayaa Cabdikariim iska waraysa, Cabdikariimna xaalka qoyskooda ayuu uga warramay. Abu Maxamed wuxuu gartay wiilka uu Cabdikariim sheegayo inuu yahay wiilka u shaqayn jiray. Waxa uu yidhi, Muhanad aniga ayuu ii shaqayn jiray, farmasigayga ayuu ka shaqayn jiray, Muhanad walaalkii baa tahay. Tilmaamihii Muhanad ayuu siiyey. Cabdikariim baa yidhi, haa, wiil wanaagsan baa tahay, aduu qoyskaygaaba ka mid tahayba, xilligaad rabtid guriga waad imaan kartaa, guriga waa gurigaagii, wuu kuu furan yahay. May adeer, waad mahadsan tahay, culays inaan ku saaro ma doonayo buu yidhi. Aniga meel baa ii karaysan, halka ayaan deganahay. Mararka qaarkood waa dhici karta inaan Amiir isa soo raacno. Haye buu yidhi. Labadii wiil oo dhallinyarada ahaa noloshoodii baa iska socotay. Arrinkii marka waxaa ogaatay gabadha Insaaf ahayd. Insaaf see ku ogaatay? Insaaf aabbaheed ayay mararka qaarkood farmasiga howlihiisa ku caawin jirtay. Maalin maalimaha ka mid ah aabbaheed baa ku yidhi, gabadheedii war ma haysid miyaa? Wiilka ay isla socdaan Amiir ee guriga yimaada maad garanaysaa? Maya aabe, ma aqaan. Wiilkaasi waa Muhanad walaalkii weeye, Muhanad buu la dhashay, Muhanadka farmasigeenna ka shaqayn jiray. Markay hadalkaa maqashay qalbigaa xanuunay. Wuxuu ku tiri, aabe, laakiin Muhanad hadda xaalkuu ku sugan yahay ma kaaga sheekeeyey? Haa buu yidhi, wuu iiga sheekeeyey. Muhanad hadda hosbitaalka magaalada Moosil ku yaaluu ka shaqeeyaa, lacag fiican buu qaataa, waa uu guursaday, reer ayuu leeyahay, noloshiisu si fiican bay u socotaa. Hadalka markay maqashay qalbigaa jabay. Waxay soo xasuusatay ballantii uu Muhanad ka qaaday. Wakhtigaas oo dhanna Muhanad taleefanka markay ka wacdo, taleefanka lagama qaban jirin.
Taleefankiisa mararka qaarkoodna wuu xirnaa. Ayadu waxay dareentay marka inuu ayada xiriirkeediiba halkaa kusoo afjaray, intuu khalad ka galay, haddana ballantii uu ka qaadayna uu ka baxay, uunan ballanti oofin. Gabadhi waxay bilowday inay iska oydo. Maalimo murugo ah ayay gashay, ayadoo ku fakaraysa hadda sidee lagugu guursanayaa, waa kaa Muhanad cidlada ayuu kaaga dhaqaaqay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, gabadhii wiil dhallinyaraa ayaa arkay. Wiilkaas cimrigiisu 32 sano jir ayuu ahaa, shaqaale ka shaqeeya meesha tareenka ayuu ahaa. Sidoo kale xaas hore ayuu lahaa, xaaskiisa hore way kala tageen oo way isfahmi waayeen. Wiilka magaciisa Xasaan baa la dhahaa. Xasaan ishiisa ayaa waxay qabatay Inseef ayadoo ka soo baxaysa meesha laabka ay ka shaqayso. Gabadha markuu sidaa u arkayba caqligiisa ayaa duulay. Inseef gabarh qurux badan ayay ahayd, aad buu ugu helay, wuuna jeclaaday. Waxa uu go'aansaday inuu jaceylkiisa usoo bandhigto. Gabadhii ayuu bilaabay inuu dabagalo halkay degan tahay. Macluumaad fiican ayuu ka helay wakhtigay shaqada aado, wakhtigay ka soo baxdo. Gabadhii ayuu u fiirsaday. Maalin maalmaha ka mid a ayadoo waddada maraysa ayuu qabtay. Waxa uu bilaabay inuu la sheekaysto. Ma isbaran karnaa? Haabay ku tiri, lambarkeedu ka qortay. Wuxuu bilaabay inuu soo waco. Jacayl ayuu u sheegtay. Wuxuu yidhi, aniga jacayl oo keliya kaama rabo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabaa in aan kuu guursado ee gabar yahay haddii aad iga aqbalaysid. Waxay tiri, inaad guursataa doonaysaa soo maahan? Haa. Waxay tiri, sir noloshayda ah ayaan kuu sheegayaa ee meesha heblaayo la dhaho kofeteriyada ah isugu kaaya keen. Haye buu yidhi. Meesha ay isugu yimaadeen kadib ayuu yidhi, waa maxay sirtaa ii sheegaysid? Waxay tiri, xaqiiqada haddaan kuu sheego, aniga gabar ma ihi, gabarnimadaydii waa la qaat. Taas ayaa igu kalifaysa inaanan awoodin inaan guursado, adigana u malayn maayo inaad sida igu guursanaysid. Waxa uu yidhi, laakiin arrinkaa maxaa sababay? Waxay tiri, wiil ayaa jira, wiilkaasi wuu igu xadgudbay. Aniga qoys magac leh ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ku khasbanaaday inaan xadgudubkaa la ii geystay, kufsiga aan qarsado. Wiilkaa xataa uur baan u qaaday, kaniiniyada uurka lagu soo rido ayuu isiiyey. Noloshayda khalad fara badan ayuu ka galay. Ilaa hadda arrinkaasi cidna ma oga, adiga ayaa ah qofka koowaad aan u sheego. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, haddii saas lagu galay, aniga waan ku jeclahay, khaladka kugu dhacayna waxba uma arkayo. Aniga sidaa ayaan rabaa in aan kugu guursado. Yani horaa loo yidhi jeceelka qofka wax jecel, yani 99 ceebood isagoo leh ba hal wanaag oo keliya qofkaa ku jeclaanaysa, ceebihiisa dhanba ma arkaysid. Markay aragtay in uu guurkeeda diyaar u yahay, wuxuu ku tiri, walaalow, mid aan kuu sheego, aniga meherkaygu aad buu qaali u yahay. Waxa uu yidhi, dhib ma leh. Ninka marka dhaqaale ahaan wuu ladnaa, mushahar fiican ayuu qaataa. Wuxuu yidhi, dahab iyo waxaad rabtid dalbo, aniga waan kuu ogolahay in aan kugu guursado. May bay tiri, meherkaygu dahabna ma ahan, lacagna ma ahan. Waayahay buu yidhi, haddaba waa maxay meherkaagu? Wuxuu yahay ii sheeg. Waxay tiri, meherkaygu waxa weeye ninkii aniga igu xadgudbay ee sidan ii galay dhiiggiisa in aad daadisid oo aad dishid, marka ayaad aniga guursanaysaa. Haddii kale anigii adiga isma arkayno, imana guursanaysid, waan iska kii ilaawaysaa. Wuxuu yidhi, ma arrinkaasoo keliya? Haa, diyaar baan u ahay buu yidhi. Ninka sidaa kuu galay, adigoo jeceylkayga hadda noqday, inaan kaaga aargudo oo aan gowraco, laakiin ninkaa xaggee kula kulmaya, xaggee ka helayaa? Meeshaan ka helayo macluumaadkiisa waa inaad isiisaa. Waxay tidhi, macluumaadkiisa hadda si fiican uma hayo, laakiin waan kuu soo ogaan doonaa, kadibna waan kula soo wadaagaya. Haye buu yidhi, macluumaadkiisa ayaan kaaga fadhiyaa. Waayahay bay tiri. Way soo tagtay gabadhani. Waxay dareentay ninkani inuu jeceyl dhaba u qabo, waxay u baahan tahayna oo u samaynayo. Waxaa niyaddeeda ku soo dhacay hadalkii aabbaheed oo ahaa walaalka Amiir iyo Cabdikariin oo ah Muhanad walaalkii ayaa saaxiib ah. Waxay is tiri, arrinka keliya ah ee Muhanad waxaa ka ogaan kartaa waa Amiir. Amiir ayay u timi. Wuxuu ku tiri, walaalo, waxaan rabaa macluumaad ku saabsan Muhanad. Wuxuu yidhi, Muhanad kee sheegaysaa? Waxay tiri, Muhanad kala dhashay saaxiibkaaga Cabdikariim. Waxa uu yidhi, maxaa ku falaysaa Muhanadka? Waxay tiri, haddaan xaqiiqada kuu sheego, Muhanadka si xun buu u yeelay. Sidee? Yacni Muhanadkaasi aniga uu igu xadgudbay, wuu ikufsaday, saani saan ayuu igu sameeyey. Sheekadii marka kama dhigin mid labadooda xiriir xaaraana uu dhex maray, ee waxay ka dhigtay sheeko inuu ku xadgudbay, ayadoo sharafteeda ilaashanaysana ay aamustay, aabbaheeda iyo walaalkeeda weyna ay ka qarisay. Waxay tiri, walaal, waan ku baryayaa, arrinkan anigii adiga ha inoo dhexeeyo. Wuxuu yidhi, hadduu sidaa kugu sameeyey, anaa tegaya ninkaasi meeshuu joogo kuna soo dilaya. Waxay tiri, may walaalkaygiyo, shakhsi kale oo jecel ayaa hadda ninkaas soo dilaya, adiga ma rabo inaad xabsi gashid, Noloshaadu ay burburto. Waxaan rabaa noloshaadu mid qurux badan inay ahaato. Hal mid ii samey, walaalkaygiyo. Arrinka marka koowaad waa inaad qarisaa, cidnaha la wadaagay. Sidoo kale waxaan kaa rabaa macluumaad ku saabsan Muhanad, halka uu degan yahay, ka degan yahay magaalada Moosil, meesha uu ka shaqeeyo, waxaasoo dhan walaalkii Amiir noo soo weydiiyey. Haye, ayuu yidhi. Muhanad markaa wuu tegey. Ayadu aabbaheed bay usii tagtay. Waxay tihi, "Aabe, waxaa jira wiil raba inuu i guursado. Wiilkaasi cimri ahaan wax yar buu iga wen yahay, 7 ilaa 8 sano ayuu iga wen yahay. Wiilkaasi horey ayuu reer hore u lahaa, laakiin waa shaqsi wanaagsan." Wuxuu yidhi, "Gabadhaydii, waan ogahay qof xun ii keeni maysid. Aniga qofkaad ii keensatid oo duukhaaga ah waan kugu daraya." Haye, ayay tiri. Amiir baa kuu soo haray. Cabdikariim buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Cabdikariim saaxiib, walaalka Muhanad annaga ayuu hadda ka hor noo shaqayn jiray farmasiga aabbahay, laakiin walaalka aabbahii baa i weydiiyey arrimo muhiima ayuu ka leeyahay, xagee ka degan yahay magaalada Moosil?" Wuxuu yidhi, "Xaafid Hiblaaye ayuu ka degan yahay, xaafadiisu waddada Hiblaaye ayay ku taallaa, hosbitaalka magaciisa hebel la dhaho ayuu ka shaqeeyaa, wakhtiga ayuu shaqada galaa." Waayahay, buu yidhi. Wuu soo tegey. Arrinkii wuxuu la wadaagay walaashii Insaaf. Insaaf markii arrinkaa ogaatay, ayaduna way soo tagtay. Waxay u timi ninkii ahaa Xasaan. Xasaan waxay ku tiri, "Ninku halkaa ayuu joogaa, meeshaas ayuu degan yahay, xaafid hebel." Sidii ayay ugu kala dhigdhigtay. Wuxuu yidhi Xasaan, "Waayahay, aniga iga warsog, anigaa ninkaas soo gowracaya. Ee ninka sawirii wax ma ka haysaa?" "Haa," bay tiri. Sawir qadiima uu lahaa ayay tusisay. Marka wuxuu bilaabay Xasaan inuu isdiyaariyo. Gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, shaqadii ayuu fasax ka soo qaatay. Waxa uu soo aaday magaaladii Moosil. Halkaa markuu yimi, meeshii loogu tilmaamay ninkii ahaa Muhanad ayuu tegey. Muhanad ayuu la kulmay inuu hosbitaalka hebel ka shaqeeyo. Waxa uu bilaabay inuu kor ka ilaaliyo shaqada: goormuu Muhanad ka baxaa, goormuu soo galaa, xilliga ugu dambeeya uu shaqada ka baxo, waxyaalahaasoo dhan ayuu khidadeeyey. Maalin, labo, saddex ayuu joogay. Muhanad xarakaadkiisa iyo meeluhuu qabanayo waxyaalahaas ayuu la socday, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah Muhanad waxa uu ku soo daahay shaqadiisa. Xilli dambe ayuu ka soo baxay. Kadibna gaari ayaa meesha u yaalay, gaariga ayuu kaxaystaa, gurigiisa ku tagaa. Waa uu soo baxay gaarigiisa isagoo isla fuul, gaari kale ayaa dhinaciisa soo istaagay. Kadibna saddex rasaas ah ayaa lagu dhuftay. Dhulka ayuu Muhanad ku dhacay, wuuna dhiig baxay. Waxaa ku dhuftay ninka ah Xasaan. Xasaanna kadib gaarigiisa ayuu kaxaystay, meesha ayuu iskaga soo cararay Moosil ilaa iyo Baqdaad. Baqdaad ayuu soo gaaray. Saacaddu markay ahayd salaadii subax, 5tii subaxnimo ayay ahayd. Kadibna gurigiisa ayuu tegey qof aanan waxba geysan camal. Inseef waxaa soo gaaray in la dilay Muhanad. Sidee ayuu ku soo gaaray? Cabdikariin ayaa Amiir u sheegay in walaalkii xabada lagu dhuftay, la dilay, cidda dishayna ilaa hadda aan gacanta lagu hayn, uu doonayo inuu aado magaaladii Moosil. Cabdikariin marka waa uu tegey. Arrinka Amiir baa wuxuu u sheegay walaashii. Walaashiisna way ku faraxday markay hadalkaa maqashay. Waxay dareentay jeceylkeeda darteed inuu qof u dilay. Sidaa darteed waxay isku diyaarisay in ay guursato ninkii ahaa Xasaan. Xasaan ayay la hadashay. Waxay ku tiri, "Xasaano, isa soo diyaari, reerkayga iga soo doono, anigii adiguna waan isguursanaynaa." Haye, buu yidhi Xasaan. Markii uu soo doontay gabadhii, alaab uma baahnayn inuu gataba, alaabtii xaaskiisa hore ayaa guriga u taallay. Keliya xalfad yar baa loo dhigay, qoyskiisa iyo qoyska gabadha ka soo qayb galay. Sida ayaa gabadhii loogu daray, gurigiisa ayuu la degay. Isaga iyo xaaskiisa Insaaf nolol qurux badan ayay noolaayeen. Muhanad baa kuu soo haray. Laba rasaasa ayaa ku dhacday. Cidda ku dhufatay cid aragtay ma leh. Booliska ayaa arrinka la gaarsiiyey. Boolisku waxay bilaabeen inay qadiyaddii baaraan. Wakhtigaa CC kaamirooyin ma aysan jirin. Maalimaha wakhtigan la joogo way ka duwanaayeen. Baaritaanadu sida haddoo kale ma aysan ahayn, si sahlan laguma soo saari jirin kiisasku, wakhti dheer ayay qaadan jireen. Booliska marka waxay bilaabeen ehelkii Muhanad inay waraystaan: wiilkiinu xaggee ka shaqeeyaa? Hosbitaalka dowladda ayuu ka shaqeeyaa, qaybta farmasiga. Marka markay booliskii baaritaan sameeyeen, wiilka xataa Muhanad ah gaarigiisa lacagaa ugu jiray, lacagaha lama qaadan. Sidoo kale alaabo uu watay cid qaadatay ma leh. Waxay dhaheen arrinkani tuuganimo maahan ee waxay u badan tahay aarsi inuu yahay. Ee wiilka ma jirtaa cid hore ee dhibaata ay kala dhexaysay, hadda ka hor isdagaaleen, isqabteen, ciduu dhibaato u geystay, cid idinka cadow inuga ah? May, bay dheheen, anagu cidna cadow iskuma nihin. Sidoo kale wiilkeennu wiil wanaagsan oo la ixtiraamo ayuu ahaa, dadka dhibaatadana ma ahayn.
Weligii cid isma qaban. Booliskii dhan kaste u kacaan, dhan kaste baaritaan ay ka sameeyaan. Meeshii lagu dilay wiilka hosbitaalka agtiisa ayay ahayd. Shaqaalihii hosbitaalka wareystaan. Shaqaalaha qaar ka mid ah waxay dhaheen xabadda waan maqlaynay, laakiin cidda dishay annagu inama saarin. Yaa way cidda dishay? Baaritaankii maalimo ayuu socday, waa la waayey cidda Muhanad dishay. 10 ilaa 15 cisho ayaa kasoo wareegtay. Wakhtigaa Muhanad waa la aasay, tacsidiisii waa la dhigay, waa lagu kala tegay. Maalintaa marka 15aad hooyadii Muhanad ayaa fakartay. Waxaa niyaddeeda ku soo dhacay gabadhii Muhanad jeceelka uu kula dhexeeyey, Muhanadna uu ka tegey oo ka guursaday gabadha habaryartii iyo arrinkii dhex maray. Waxa ayaa niyaddeeda kusoo dhacay ee sawiratay. Way soo tagtay, sida usoo socotay xarunta booliska ayay timi. Waxay tiri taliye, arrin ayaa jira.
Waxay tiri taliye, arrin baa jirta aanan kuu sheegin. Waxaa jirta hadda ka hor wiilkaygu mar uu Baqdaad tegey, halkaasna uu ka shaqaynayey farmasiga uu ka shaqaynayay ninka iska leh gabadhiisa xiriir jacayl ayaa dhex maray. Gabadhii ayuu wiilka ku qoslay, sidaasi sidaas ayay wax walba u dhaceen. Qisadii oo dhan ayay uga sheekaysay. Waxay la tahay bay tiri marka gabadhaasi in ay ka dambaysay dilkiisa, maadaama ballan uu ka qaaday oo yidhi khaladka ayaan saxayaa, kadibna anigaa ku khasbay inuu gabadhan kala guursado, ayadana ballanta uga baxo. Ballantii ayuu uga baxay. Ayadaa laga yaabaa in caradii ay ka qaaday maadaama ballan uga baxay in ay ku dishay. Taliyii baa yidhi hadday saas tahay waa inaan ayada ruuxeeda baaritaan aan ku samayna. Gabadhaas xagee degan tahay? Baqdaad ayay degan tahay. Taliyii wuu soo tegey, Baqdaad ayuu yimi. Ciidankii Baqdaad jooga ayuu arrinkii la wadaagay. Gabadhii ayaa gurigooda la yimi. Abu Maxamed ayaa la weydiiyey, aaway gabadhaadii? Waxau yidhi gabadhayda maxaad ii weydiinaysaan? Gabadhaada ayaan u baahannahay. Gabadhayda yidhi waa la qabaa, guri ayay degan tahay, xaafid hiblaaye ayay degan tahay. Boolisku way soo tageen, gurigii waxay yimaadeen gabadha Inseef ahayd. Ayada ayaa joogtay. Inseef sooma tihid baa la yidhi. Haa bay tiri. Ina soo bixi baa la yidhi. Waxay tiri taliye, sabab maxaa kugu raaca? Maxaan aniga sameeyey? Waxaad samaysay markaad xarunta booliska tagto ayaad ogaan doontaa. Gabadhi way soo raacday, xarunta booliska ayay keeneen. Waxay ku dhaheen aawe odaygaagii? Waxay tiri odaygaygii shaqada ayuu joogaa. Waxaa la yidhi hala soo qabto. Ciidan baa loo diray, odaygeedina waa la soo qabtay. Xarunta booliska ayaa la keenay. Kadib ayaa lagu yidhi haye gabaryahay, ma garanaysaa nin la dhaho Muhanad? Waxay tiri Muhanad ah? Haa. Muhanadii adiga xiriir jacayl soo inagama dhexin? Haa bay tiri, jacaylkayga hore ayuu ahaa, ekiskaygii buu ahaa. Anigay isagana waan isjeclayn, laakiin jacaylkeenni ma noqon mid guulaysta. Anigana jacaylkiis waan iska ilaaway, waan guursaday, hadda qof xaasoo la qaba ayaan ahay. Waxaasi mar hore ayay ahaayeen. Wuxuu yidhi haddaba ma ka war haysaa in Muhanad la dilay? May bay tiri, wax war aan ku ogahay ma jirto. Taliyihii baa yidhi gabaryaha aniga wax walba waan ogahay, adiga iyo Hanad in khalad ina dhex maray, Hanadna uu yidhi khaladkaa waan saxayaa, khaladkiina uunan sixin, ballantii uu kaa qaadayna uu kaaga baxay, gabar kalena uu guursaday. Adiga markaad arrinkaa ogaatay waad ka xanaaqday soo maahan? Waxaa niyadaada galay in aad ka aarsato, ninkaasna adiga ayaa dilay. Ee sababta u dishay maxay tahay? Ma aargudsigaa dartiiba? Waxay tiri taliya, dembi aanan lahayn ayaa dusha iga saaraysaa. Anigay ninkaa haddii aan isjeclayn oo khalad naga dhex dhacay, dee khaladkaas wuuba naga dhex dhacay, khaladkiina isagu uu sixi waayey oo gabar kala guursaday, aniga maxaa iga dabageynaya? Aniga Baqdaad baa jooga, isaguna magaalada Moosil ayuu joogaa. Aniga qof xaasa ahay, hadda la qabo, noloshaa hore waan iska ilaaway. Ee taliya, maxaad iisoo xasuusinaysaa? Aniga haddii la dilay iyo hadduu nool yahayba wax iga khuseeya ma jiraan. Taliyihii baa yidhi gabaryahay, markii aan baaritaan samaynay ninkaa cid dishay waan weyn, waxaan ogaanay arrinka dilitaankiisana inaysan ahayn tuganimo. Markaan ehelkiisa iyo dadka ka dhowdhowa asxaabtiisa weydiinay, waxay noo sheegay ninkaasi inuusan ahayn dadka dhibaatada, laakiin waxaana loo sheegay in adiga xiriir uu kaala dhexeeyey, xiriirkaasina meel xun uu kusoo dhammaaday, ballantii uu kaa qaadayna uunan oofin. Gabar kaste arrimahan oo kale way ku fakartaa markii khaladaadka noocaas oo kale ay dhacaan. Adigana waxaa ku fakartay ninkaa maadaamuu ku khiyaamay aad jecleed, khiyaanada kuu geys dartii in aad kow kaga siisid, sow ma ahan? Waxay tiri taliya, may, adiga waad iska kii eedaynaysaaye, caddayn ma igu haysaa? Wuxuu yidhi waan hubaa, adiga ayaa dilkan geystay. Waxa uu bilaabay taliyihii cadaadis inuu gabadha saaro, su'aalo fara badan uu weydiiyo. Su'aalaha qaar si saxa ay uga jawaabtay, qaarna way ku khalkhashay. Su'aalihii ayaa iska hor yimi jawaabaha ay ka bixinaysay. Kadib markay aragtay inaysan jirin cadaadisa kan meelay uga baxdo ay u adkaysan weyday, dhowr cishana ay xirnayd, waxay tiri taliya, haddii aan xaqiiqada kuu sheego, aniga isaga ma aan dilin, laakiin odaygayga ayaa dilay. Odayga Xasaan ayaa dilkan geystay. Bal fiiri, ninkii jeceelkeeda darteed dilka u geystay, intay iska adkaysan lahayd ayaamaha cadaadiska lagu hayo ayayba tiri isagaa geystay. Isagii bay dembiga dusha ka saartay. Xasaan baa loo yimi, waxa la Xasaanwo, wax walbay kugu cad yihiin, adigaa ninkaa dilay, xaaskaagana wax walba way qiratay. Xasaan markuu arkay xaaskiis wax walba inay sheegtay, wuu qirtay. Wuxuu yidhi haa, Taliya, anigaa dilay, laakiin xaaskayga ayaa igu amartay. Waxay igu tiri ninkaasi wuu igu xadgudbay, wuu i kufsaday, iiga aar. Meherkeeda ay waxay iga dhigtay inaan ninkaa dhiiggiisa aan usoo daadiyo. Anigana gabadha waan jeclaa. Waxaan go'aansaday jeceylkayga dartii inaan arrinkan u sameeyo. Waxaan tegey magaalada Moosil, ninkaas warbixintiisa oo dhan ayadaa ila wadaagtay. Kadibna dabagal baan ku sameeyey. Ugu dambaynna habeenka ayaan jaanis ku helay. Saddex xabadood ayaan ku dhuftay, laakiin xabaddii saddexaad kuma aysan dhicin, way hareer martay. Labadii xabadood oo kale ayaa meelo xun kaga dhacay, midna wadnaha ayay kaga dhacday, midna madaxa ayay kaga dhacday. Labadaa xabadood ayuu u dhintay. Arrinka warbixinta ninkana waxaa soo gudbiyey walaalkeed Amiir baa soo gudbiyey. Arrinkii marka wuxuu gaaray Cabdikariin. Cabdikariin wuu yaabay markuu arrinkan ogaaday inuu saaxiibkii Amiir uu ka dambeeyo. Cabdikariin wuxuu ogaaday warbixintuu Amiir siinayey in walaalkii lagu dilay. Heer wuxuu ku dhowaaday Cabdikariin xaalad nafsiya uu galo, in uu waasho ah. Laakiin markii dambe hosbitaal baa la geeyey, xaaladiis ayaa lala socday, caadi uu iska noqday. Waxaa kuu soo haray dilka kuwii geystay. Dilka yaa geystay? Dilka Xasaan baa geystay. Xasaana kan sheekada meel dhex ayuu kaga soo dhacay. Markuu ogaaday inaan gabadhan lagu xadgudbin oo la kufsan, ayaday jeceylkeedii yani xiriir xaaraana uu dhex maray, ayaduna raalli ay ka ahayd. Mar xiriir xaaraana hadduu dhaco, labada qof raalli iska yihiin, dee kufsi lama dhihi karo. Ayada uun ay arrinkaa ku khiyaanaysay. Wuu ka shalleeyey wuxuu sameeyey, laakiin waa waqti shallayta iyo qoomamo aysan waxba tarayn. Ninka Xasaan ahaa waa la qabtay, xabsiga ayaa lagu tuuray, iyo gabadhii ahayd Inseef iyo wiilka Amiir ahaaba. Amiir waxaa laga dhigay isagu bilaa dembi inuu yahay. Abukaata ayaa u dooday. Keliya isagoo warbixin buu soo gudbiyey, wax kale uu geystay ma aysan jirin. Uma malaynin baaba layidhi dilka noocana inuu dhacayay isagu. Walaashii uunbaa weydiisay, si khayaano ah ayaa arrinkan loo weydiiyey baa layidhi. Amiir sidaas ayaa lagu fasaxay. Waxaa kuu soo haray labadii kale. Ninkan Xasaan ah, maadaamuu isagoo gacantiisa uu dilka ku geystay, isaga dil baa lagu xukumay. Gabadhi Inseef aheedna ayadu warbixinta maadaama ay siisay, ninkaasna ay ninka ku dirtay, si adag ayaa iyadana loogu dooday. Waalidkeed ayaa looyar fiican u qabtay. 5 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay, 5 sano oo jeel ah. Halkaa waxaa ku halaagsamay oo noloshiisa ay ku burburtay maskiinka Xasaan ahaa. Muddo kadibna xukunkii dilka ahaa ayaa lagu fuliyey. Ninkan Xasaan ah waxaa dhihi karnaa maskiinku jeceylkiisa dartii ayuu u dhintay. Ha kaa saarto, sababtoo ah isagu kama fiirsan. Horaa loo yidhi waxaad samaynaysid waa inaad 1000 jeer ka taxadartaa, intaadan falin ka fiirso. Jeceylka ayaa ka waalayay, jeceylkiisa dartii ayuu dhiig u daadiyey. Horey dee qisooyin badan oo qof jeceyl dartii isku dilo, qof jeceyl dartii dhib u geysta waan maqli jirnay, laakiin jeceyl balaas khayaano, maskiinka waa la khiyaamay. Isagu wuxuu u malaynay maskiinta in lagu xadgudbay, laakiin maskiinka filim bay u matashay. Horaa loo yiri sir dumar lagama salgaaro. Sida darteed gabadha Inseef ahayd muddo 5 sana ah kadib jeelka ayay ka soo baxday ayadoo xor ah. Dee wixii waqtigaa ka dambeeyey nolosheeda ay caadi u wadatay. Keliya meesha waxaa noloshiisa ku waayey maskiinkaas Xasaan ah. Haddaba saaxiibayaal, dhammaadkii qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa inaad wax badan aad ka barataan, waayo qisooyinku waa cimri qaadasho. Qisadan waa qiso ku cimri qaadasho mudan. Waxaa loo baahan yahay qisooyinka noocan oo kale ah markaad dhegaysatid in aad 10 sano da'daada ama cimrigaaga aad ka weyn tahay oo aad noqotid waayo arag dhacdooyin fara badan usoo joogay. Markaad qisooyin fara badan dhegaysatid, dee dhacdooyin fara badan adoo usoo joogay camal ayay tahay. Marka waayo aragnimadaa waa in ay kugu duugan tahay. Waa inaad qiso kaste aad wax ka barataa, cashir muhiima aad ka qaadataa. Laakiin yaa weeye qofka ka qaadanaya? Waa qofka caqliga badan. Kan aan caaqilka ahayn wuu dhegaysanayaa, hore ayuu uga soconaya. Horaa xikmad waxay u ahayd caaqilku qayrkii ayuu ku waana qaataa, doqonkuna caqligiisa. Isagoo ogta xabaddu inay wax disho ayuu dhihayaa xabaddu ha igu dhacdo, marka ayaan ogaanaya inay wax disho iyo in kale. Isagoo og xabaddu inay halis tahay oo wax disho, laakiin goormuu wax ogaanaya? Waa goor uu dhintay. Marka caaqiliin qayrkiin kuwaana qaata saaxiibayaal noqda. Waxaan rajaynayaa qisooyinkan inii soo gudbiyo oo dhan inaad wax badan ka faa'iidaan. Hadda haddii aad ku jiri laheed booska Insaaf, ma waxa ay samaysay ayaad samayn laheed mise wax ka duwan ayaad samayn laheed? Bal waxaad samayn laheed fikir ahaantaada commentiga hoose nagula soo wadaag. Fikirkaagu waa noo muhiim. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.